Waxaan laga rabaa wax meel kasta gala.
Hay. Wax meel kasta gala.
Meel kasta gala.
Wax walbaa meel kasta gela, dooliyaa meel kasta gela, baranbaraa meesha gele.
Asaa la galaa.
Ya.
Asaa la galaa.
Macal dooliga maa galaayo?
Waa la galaa.
Malakul mowdka le waay.
Malakamoodka la galaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay faniskayga idinkoo familkayga ah. Fanis markaan dhahay familkayga waay. Ku soo dhowaada barnaamijka su'aalaha. Su'aasha ugu horraysa waxaan ku bilaabaynaa wiil bajaajla ah yiri su'aal dhan anaa dhameey, anaa cuni, anaa saan eh. Waa tahay in
Oo macalin jeeke, macalinkeyga.
Ii waran, ii waran. Waa la faayaamo. Su'aalaa jiraa. Horta ugu horreyn magacaaga ku bilow, bulshada u sheeg.
Barasho wanaagsan, Cabdishakuur. Maxaa bajaajle?
Waa tahay bajaajle, beryahan waa soo bateen, A E B C looga dhigayaan ku dhahay.
Ani ee ah, ee ah.
Hilfaa inuu laabooyin. Waa tahay Cabdishakuur, su'aal waxaa taallo meesha. Raashiin nooc walba isku kala baxaa moo?
Si fiican.
Hunguri waxaa jira markaad karihaysid hungurigaas, haddii loor cusbu ku dartid, raashinkaas markuu bislaado aad soo dejisid, wax cusba ah ma ka dhadhamaayo. Haddaad karinaysid haddana, haddii loor oo sokor ku dartid, markiis karo sokortaas ma ka soo dhadhamayso. Raashinkaas inaad sheegtidaa lagaa rabaa.
Mana cunaane?
Haa.
Mar walba ma isticmaalnaa?
Haa.
Shay aniga mar walba aan isticmaalo. Soo dhimay ma?
Maba ka soo dhadhamaayo. Ama loor cusba ku dar ama loor sokor ku dar, markiis bislaado adiga aad dejisid waa cunay, waxba ma ka soo dhadhamaayo, walaa sokorta walaa cusbada.
Waa igu adag tahay taas.
Ya.
Waa igu adag.
Wallaahi bilaa shanta waa ku daysa abo, waa ku daysa shanta.
Gal gal gal.
Haye, kaali baadi soo dhawaw.
Awgaabo. Awgaabo maanta ku yahay.
Midaa ku weydiiyaa, magacaaga horta bulshada u sheeg.
Waa saasaa la yidhaha, waa saas.
Waa saas, waa saas laftirkeeda. Su'aal cusub maan kuu keenaa mister ninkaana ka faa'iidaysanay? Su'aal cusub aa rabtaa? Okay, waa tahay. Adduunka markii la uumay, kow dhiigga dhulka ku dhibci aa la rabaa qofkuu yahay inaa sheegto.
Waxaa waaye su'aasha isku dayo waa wataxaawa xeedkeeda caadada oo maama Xaawa.
Ya.
Caadada.
Inta ujeesa adig.
Caadadii oo wataxaawa.
Dhulka masku dhibci see ku ogaatay adig?
Waana la baray.
Yaa ku bari?
Waalidkiina la baray.
Maya, fiiri.
Cilmiga Qur'aanka lagu baray.
Haa, cilmigii Qur'aanka lagu bari, maasha Allah. Okay, dhiiggaas dhulka ku dhibcay kan awataxaawa inuu yahay waa hubtaa moo? Waa hubtaa, maasha Allah. Su'aasha waa ka jawaabi ninkaas. Nambarkaaga reeb.
Sheeg lambarkaaga.
Nambarkaaga reeb, reeb nambarkaaga. Waa tahay, ninkaas waa saas aa la dhahaa, bajaajla waay. Ma kaftamaayo, ma kaftamaayo. See rabtaa camal soo hadlaay maqrikeenno. Haye, su'aal kale yaa ka jawaabayo?
Anaa galaa.
Su'aasha kale yaa ka jawaabayo?
Su'aal magale.
Haye, su'aalo fara badanaa jira u baahan dadka in la baro. Maasha Allah, soo dhowow. Tan hore maa ka faa'iidaysanay mis mid kalean ku weydiinaa?
Tii hore waa baxday Soomaaliya.
Maya, tan kale macnaa tan raashin.
Mid cusub weydiin. Mata haddii kale tii hore ka faa'iidaysanaa.
Haye.
Waa isku dayi karaa Soomaaliya.
Waa isku dayi kartaa. Magacaaga horta ku bilaabi lahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, magac dheer 20.
Abo 20.
Muuqayga haa. 2020 waxaa lagu jiraa. Saas wey. 20 meesha ka timid. Marka inta muuqayga muuqalkayga waa taageera.
Maasha Allah.
Taageera gooni ah.
Soo dhowow.
Iyo asxaabtaada iyo inta adduunka naga daawanayso, inta daawan doono. Su'aashaas baa isku dayo. Horta waa adag tahay, waxaa tiri
Raashin markii la karinayo haddii loor cusbo lagu daro oo markii uu bislaado aana kasoo dhadhamaynin, loor sokor haddii lagu daro xataa haddii uu karo uuna kasoo dhadhamaynin.
Wallaahi su'aashaas waa adag tahay, laakiin maskaxdeeda Maskaxdeeda ku celcelinaa.
Sheega.
Waxaa isleeyahay waa cuntada ugu adag dee Afrika laga cuno, waa soor baa isleeyahay.
Abo, soor kastoo cusbo leh haddii ku dartid gastriga kugu dhaca.
Waa zaid bay noqonaysaa miya?
Kaale abo, aa lagu faa'iideeyey.
Su'aashaas ma adkaad.
Ha.
Ay, mid kale mii weydiinaa, taas faa'iidaysigeeda.
Ka faa'iidaysi, okay. Midaan ku weydiinaa. Waxaa sheegaysaa shay ayaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi aniga magaceega lix xarafuu ka kooban yahay. Magaceega hee lix xarafuu ka kooban yahay. Haddii hal liiga bixiyo laakiin 12aan ku haraa, ay 11aan ku hiraa. Ay shayaa kula hadlay. Ahaa, meeshaasaa ka khayliya, inta imaw.
Waxaa tiri su'aasha.
Inta imaw.
Su'aasha hal mar ku soo celi, waxaa tiri.
Sheeyaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi aniga magaceega lix xarafuu ka kooban yahay. Markii hal liiga bixiyo 11aan ku hiraa.
Marka hore uu lixaa soo 11 ku noqonaya.
Waa lagu sheegaa, taas wax weyn maa, ii faa'iiday caadi waay.
Kistar ma imaanayso oo lagu darayo?
Maya, wax imaanaya male labadaba. Marka hadda waa idin sheegaa intii su'aalaha kale imaanayaan. Horta raashinka la kari haayo oo cusbada aanan ka soo dhadhamaynin waa ukunta. Ukunta dabka saar, adiga biyaha ku dhacrid, loor cusba ku shub.
Markii la cuno, sax.
Markii la fiiqo oo la cunaayo cusba ma ka soo dhadhamayso.
Su'aashaas waa
Qaadati maho. Tan kale waxaa waaye sheyga kula hadlay waxaa waaye darsan. Darsan waa taqaanaa maho? Haa.
Dersan oo
Alaabta markii la gadaayo.
wax Kastoo 12 ah.
12 ah darsan mooho. Meeqa xaraf waa magaciisa darsanka? Meeqa xaraf waa? Lix xaraf waa.
Lix xaraf waa dersan.
Ay, darsanka hal xaba ka bixi, maxaa ku heraa?
11 ayaa.
Aboo, iska dhaafay.
Laakiin luuqad ahaan uma sheegin, luuqad ahaan uma sheegin.
Luqad ahaan looma sheegayo.
May, qoraal ahaan looma sheegin, luuqad ahaan loo sheego.
No, waxaan ku dhahay sheeyaa kula hadlay, wuxuu ku yidhi aniga lix xarafaan ka koobanahay Magacayga markii hore ah, laakiin hal xaba haddii laga bixiyo
Marka hore. Dersin wuxuu noqonayaa 11-ka xabo.
11 xabo. Hal xabaa jaa ka bixisi mooho labada su'aal. Maasha Allah.
Isku daya marka dambe ay soo adkeenaya.
Insha Allah, insha Allah. Okay. Waa tahay waqtigoona haya awgiisa. Waxaan su'aalaynaa Mustafa Qowdhan. Su'aasha ma inta imaane?
Halkan aad maraysa, halkan, halkan.
Inta imaane de, inta imaane. Meeshaa ka hadli. Okay, Mustafa, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhawahay, waa dhawahay saaxib.
Su'aalaha. Waxaa ii sheegtaa Mustafa, waxaa ii sheegtaa wax asagoo toos ah, wax asagoo toos ah oo mise gacantaada ku dhammaanaya aadan dareemin.
Wax isagoo toosan haddana gacantaada ku dhamaanaya tiri cadayga.
Caday markiis dhammahay waa la calaanjiya.
Waa la kugusinaysa.
Ee maxaa waa dareemi macnaa wax calaanjinayso, Mustafa?
Waaya, kanna isagoo gacanta
Maba dareemis, gacanta saa ogaay sida isku dhammaaha.
Sigaarka.
Sigaariya cad wallahi maxaas aan kuusta yahay.
Sax wey, sax wey, kaweyn waa la yaqaanaa anigu maahe. Waa ii haysaa shanta.
Waa ku haya. Welcome bari. Asalaamu calaykum. Waa ku siinaa.
Wabarakaatu.
Saaxiibkayga, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa lahahdaa Diin Ismaaciil Xuseen, magaca dheer Tusbax.
Tusbax.
Marka waxaa qabaa su'aal inaan qof weydiiyo.
May, adi horta hal su'aala lagu weydiiyaa, kabacdi waa weydiiye taada caadi waay, ma lagaa diidaayo.
Anaa wax weydiinaya.
Maya, kow horta macnaa barnaamijka waxaa lagu furaa su'aal adi in lagu weydiiyo. Haddaa ka jawaabtay, haddaadan ka jawaabinba taada waa weydii kartaa, diyaaraan ku ahay.
Sooda.
Okay, Tusbax aa la dhahaa ninkan Tusbax. Su'aalaan ku weydiinaa, waxaan kaa rabaa in aad ii sheegto maanta maxay tahay?
Waqti Ilaahay.
Maya, maanta maxay tahay ayaan?
Jimco waay.
Jimco macnaha af carabi waaye, af Soomaaliyaan rabaa inaa igu sheegto. Jimco af carabi waaye. Haa, adiga ma leedid sabti, khamiis, sabti, axad, isniin, talaada, arbaca, khamiis, jimco. Adiga ma leedid, af carabi waaye.
Carbeed miya?
Haa.
Macnaha Soomaali.
Soomaali ahaanaan kaa rabaa. Maanta jimco waaye, macnaha jimco magaceeda waxaa la dhahaa saas iyo saas. Su'aashaas iiga jawaab.
Jumca waay, jumca.
Jumca ma aha, waxaasoo dhan ba carabi waa. Adi luqadaa leedahay, luqadaada ku keen jimcaha. Ma adka, ma adka. Soomaalidii waxaa waaye xeerkoodii iyo dhaqankoodii hore iyo luqadooda qaarayba iloobeenba.
Macnihii hadda jimco haddii la dhaho waa carabi.
Waa af carabi waaye kaas, waxaa waaye caam waaye, adduunka waa laga yaqaanaa.
Carabi waay.
Carabi waaye.
Marka haddii carabi ay tahay, maxaa Soomaali aan laga dhigi karaa marka?
Soomaali ahaan waa jirtaa sabti, axad, isniin oo macnaha maalmaha lagu tarinayo waa jirtaa.
Ma sheegi kartaa adiga?
Aniga waa kuu sheegi karaa, ii faa'iideey haddaa dhahdi.
Aniga Waa lagaa rabaa dadka dhan u faa'iideysa.
waa kuu faa'iideynaa. Hay.
Aniga laakiin su'aashaa qabaan rabaa inaa jawaabo.
Okay, tan hadda adiga waa kaa degti moo, waa soo ka jawaabi weyse.
Dadkaa loo Waxaana laga rabaa wax meel kasta gala.
Soo day. Hay. Wax meel kasta gala.
Meel kasta gala.
Wax walbaa meel kasta gela, dooliyaa meel kasta gela, baranbaraa meesha gele.
Asaa la galaa.
Ya.
Asaa la galaa.
Macal dooliga maa gelaayo?
Waa la galaa.
Malakul mowdka le waay.
Malakamoodka la galaa.
Ya.
Malakamoodka la galaa.
Malakul mowd naftirkiis maa la galaa?
Waa la galaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adoo kugu jiraa marka.
Dhar le mo.
Dharkaa la galaa.
Magac le mo.
Meel kasta la galaa.
Ii sheeg abo.
Antan ishag.
Tayda waxaa la dhahaa lama toka. Ha, aa la dhahaa jimca. Ha, taada soo dey marka.
Keyga magaca waa.
Ma dhihino ani magac waay, ma diidino. Dhar waaye, magac waaye, ma dhihin.
Dhar loo sheegay.
Markhaati ka ahaada maya.
Magac ma dhihin.
Magac le mo.
Meel kasta la galaa.
Ii sheeg abo, magac le mo.
Meel kasta la galaa.
Ii sheeg abo. Waa dhahay magac, waa dhahay.
Anaa ku qanci lahaa soo maa.
Magac wuu yiri.
Ma dhihin.
Waa dhahay.
Anigu anta ma maqan lahaa.
Ee dadkaasan waxay maqlay abii maqli miya? Ee waa magac adagtaas. Magac waa ku dhahay, wallaahi waa ku dhahay.
Wuu yiri.
Magac waa ku sheegay.
Anaa kitaas difaac kuwa nahay.
Bravo.
Ninkii maqla gooni waay. Allah kan
Ina anaga yaa waxa soo bandhigoonaa bulshada, ninkan bulshadeenu ka mid yahay.
Jawaabaysa waa la waayay. Adayaa weydiiyey wixii dhan waa saa wata waa la galaa.
Feri magaca waa tiri.
Ma maqlaan inta aan taagan.
Jimcaha. Saxan tahay. Carabiga lama toobkaa la yidhahdaa. Carabigaa iska ilaali.
Waa mahadsantahay, soo dhowow. Okay, thank you, thank you, thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhammaaday su'aalihii. Wiil bajaajla ayaa ka faa'iidaystay oo aad iyo aad su'aashaas ugu jawaabay. Marka waxaan rabnaa saddex qofood ilaa iyo afar qofood kale su'aalo qaar inaan weydiino, balse salaadii aana soo hayso, salaadda kadib ayaan isugu imaanina.
Asalaamu calaykum.